Marxuum Sacad Cabdi Muuse oo ah aabbo 50 jira oo galabta. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa guriga Allah naxariistee marxuum Sacad Cabdi Muuse oo ah aabbo 50 jira oo galabtaasi gardaraha askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ugu dilay xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa ehelada noo sheegeen xilliga dilka uu dhacayay inuu soomanaa marxuumka uuna saf ugu jiray goobta majara. Ninka dil waxaa loo sheegay inuu yiri booska ii banay, anaa kaas horeeyey. Dadka goobta joogana waxa ay sheegeen in marxuumka uu kusoo horeeyey tookada ama kala horeynta timajaraha. Haddaba qaar ka mid a ehelada oo nagula hadlay guriga tacsida ay taalo waxa ay sheegeen in laamaha cadaaladda ay ka codsanayaan in maadaama eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay dil toogashaa lagu xukumo. Waxay sheegeen ilaa inta dil lagu xukumayo ama lagu fulinayo kiiskan in marxuumka aan la duugi doonin. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Waxaan rabnaa, walaalayaalow, wiil baa nagala dilay, xaqdarro nagala dilay. Waxaa lagu dilay haddaan nii sheego waa la yaabaysin, ummaddanna waa la yaabtay. Waxaa lagu dilay wiilkayna jaasjaas iyo edabdarro iyo Ilaahay waa ku rooyaa tanta anaa hore le hor jaraa. Wax hadda oo sharci ama oo dulmi ah oo kale ma jirin. Ninkaas lama duugayo ilaa wiilkaas tiirka laga soo saaro. Taasaa unaka nala ballan eh. Ma rabno diyo, ma rabno wax kale, ma rabno in wiilkaas xaqayna aa helno oo diinta naloo waafajiyo oo Ilaahay waa ku cadaaladda naloo waafajiyaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wiilka waxaa waaye 50 jiro ahay wiilka. Laba wiiloo adduunka aga tagay, xaasna ma lahayn. Aabbihiisna waa dhintay, hooyadiis waa dhimatay. Timankaas anaa kaa hormaraya, anaa kaa hormaraya lagu dilay. Wax kale oo ka dhexeeyay nimankaas ma leh. Marka waxaa ka codsanaya dowladda sharafta leh in ay ninkaas loo qasqaasto oo xaqa ee nooga fuliso oo naga qabo ninkaas. Afur ka horaa la dilay, afur ka hor wiilay 11 saac iyo bar camalaa la dilay, 11 saac iyo bar camalaa la dilay ninkaas. Waxaa rabnaa dowladda halka ugu sarreeya, halka ugu hooseeya, waxaa ka codsanaynaa ciidama hadda gacantuu ku jiraa wiilkii nin fakaday ma ahan in musuqmaasuq nagula samaynin oo cadaaladda noola soo joojiyo, anakoo arkayna noola toogto. Laba wiiloo ka tegay, laba wiiloo adduunka aga tegay. Haa, waxaa codsanaynaa anigu wax kaloo codsanayna ma leh. Ninkaasoo tiirka nooloo soo saaro, nagula sabsiiyo, diinta nooloo waafajiyo, diinta waxay ka qabto qasqaasta, ina nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasinna bisinni oo Ilaahay jiri, saas in nooloo marsiiyaa rabnaa. Wiilka la dilay iyo aniga ilmo adeera ahayn, haa.
Iskula soo kornay, waa walaalkeen. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, rasuulkiisa laga cabsanayo, ninkaan inaa haween dambe laisla duuga Allah noo kaso. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo oo Ilaahay laga cabsanaayo oo sharci islaamka lagu dhaqmaayo, sharci islaamka haddii lagu dhaqmaayo oo diinta wax laga yaqaano, haddii wax la qabaan weji horle waa la arki doonaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Gacanka xaq darnaana dishay, jeejees ayaana loo dilay. Inkasta oo baryahan dambe dilka ma aragtay ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaa diyaar u nahay in ninkaasi hadda gacanta amnigoo ku jiraa sida noola sheegay in cadaaladda noola marsiiyo. Inta cadaaladda ah ka maraynana meedkan talaajadoo noogu jiraa, wax aa aasanayna ma jirto. Maxkama dowladda sharafta leh, waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaa u gudbinaynaa si cadaalad ah in gacan bir ah ninkaas sida waaba lagu qabtaba gacan bira in ma aragtay waxaa sida sharciga oo yahay noola waafajiyo. Dilka wuxuu u dhacay jeejees. Ninkan baalbiyeriyo joogay tina waxa waaye anaa kaa hormaraya iise iiga hormaraysaa, anaa kaaga horeeyo ee adiga qori aa kaa wadataahe ma aa kaa iigu booteynaysaa? Marka qaabkaasaa loo dilay wiilka. Maya, wax xurguf oo ka dhexeeday midna ma aysan jirin. Waxa waaye jeejeesaa ninkan loo dilay iyo anigaa hubaysan. Waxaa codsanaynaa in ma aragta cadaalad aa helno, sharciga la mari jirayna noola marsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, kuwan waxaa qaar ka mid ah ehelada Allah naxariistay marxuum Sacad Cabdi Muuse oo galabta si gardaraha askari ka tirsan ciidanka dowladda ugu dilay xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho deegaanadana waxayga waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dadka rayidka aan waxba galabsan. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa guriga Allah naxariistee marxuum Sacad Cabdi Muuse oo ah aabbo 50 jira oo galabtaasi gardaraha askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ugu dilay xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaa ehelada noo sheegeen xilliga dilka uu dhacayay inuu soomanaa marxuumka uuna saf ugu jiray goobta majara. Ninka dil waxaa loo sheegay inuu yiri booska ii banay, anaa kaas horeeyey. Dadka goobta joogana waxa ay sheegeen in marxuumka uu kusoo horeeyey tookada ama kala horeynta timajaraha. Haddaba qaar ka mid a ehelada oo nagula hadlay guriga tacsida ay taalo waxa ay sheegeen in laamaha cadaaladda ay ka codsanayaan in maadaama eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay dil toogashaa lagu xukumo. Waxay sheegeen.
Ilaa inta dil lagu xukumayo amaba lagu fulinayo kiiskan in marxuumka aan la duugi doonin. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah oo la hadlay Goobjoog.
Waxaan rabnaa, walaalayaalow, wiil baa nagala dilay, xaqdarro nagala dilay. Waxaa lagu dilay haddaan nii sheego waa la yaabaysin, ummaddanna waa la yaabtay. Waxaa lagu dilay wiilkayna jaasjaas iyo edabdarro iyo Ilaahay waa ku rooyaa tanta anaa hore le hor jaraa. Wax hadda oo sharci ama oo dulmi ah oo kale ma jirin. Ninkaas lama duugayo ilaa wiilkaas tiirka laga soo saaro. Taasaa unaka nolo ballan eh. Ma rabno diyo, ma rabno wax kale, ma rabno in wiilkaas xaqayna aa helno oo diinta naloo waafajiyo oo Ilaahay waa ku cadaaladda naloo waafajiyaa rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Wiilka waxaa waaye 50 jiro ahay wiilka. Laba wiiloo adduunka aga tagay, xaasna ma lahayn. Aabbihiisna waa dhintay, hooyadiis waa dhimatay. Timankaas anaa kaa hormaraya, anaa kaa hormaraya lagu dilay. Wax kale oo ka dhexeeyay nimankaas ma leh. Marka waxaa ka codsaynaa dowladda sharafta leh in ay ninkaas loo qasqaasto oo xaqa ee nooga fuliso oo naga qabo ninkaas. Afur ka horaa la dilay, afur ka hor wiilay 11 saac iyo bar camalaa la dilay, 11 saac iyo bar camalaa la dilay ninkaas. Waxaa rabnaa dowladda halka ugu sarreeya, halka ugu hooseeya, waxaa ka codsanaynaa ciidama hadda gacantuu ku jiraa wiilkii, nin fakaday ma ahan, in musuqmaasuq nagula samaynin oo cadaaladda noola soo joojiyo, anakoo arkayna noola toogto. Laba wiiloo ka tegay, laba wiiloo adduunka aga tegay. Haa, waxaa codsanaynaa anigu wax kaloo codsanayn ma leh, ninkaasoo tiirka nooloo soo saaro, nagula sabsiiyo, diinta nooloo waafajiyo, diinta waxay ka qabto qasqaasta, ina nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni wasinna bisinni oo Ilaahay jiri, saas in nooloo marsiiyaa rabnaa. Wiilka la dilay iyo aniga ilma adeera ahayn, haa.
Iskula soo kornay, waa walaalkeen. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, rasuulkiisa laga cabsanayo, ninkaan inaa haween dab laisla duugo Allah noo kaso. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo oo Ilaahay laga cabsanaayo oo sharci islaamka lagu dhaqmaayo, sharci islaamka haddii lagu dhaqmaayo oo diinta wax laga yaqaano, haddii wax la qabaan weji horle waa la arki doonaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Gacanka xaq darnaana dishay, jeejees ayaana loo dilay. Inkasta oo baryahan dambe dilka ma aragtay ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaa diyaar u nahay in ninkaasi hadda gacanta amnigoo ku jiraa sida noola sheegay in cadaaladda noola marsiiyo. Inta cadaaladda ah ka maraynana meedkan talaajadoo noogu jiraa, wax aa aasanayna ma jirto. Maxkama dowladda sharafta leh, waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaa u gudbinaynaa si cadaalad ah in gacan bir ah ninkaas sida waaba lagu qabtaba gacan bira in ma aragtay waxaa sida sharciga oo yahay in noola waafajiyo. Dilka wuxuu u dhacay jeejees. Ninkan baalbiyeriyu joogay tina waxa waaye anaa kaa hormaraya iise iiga hormaraysaa, anaa kaaga horeeyo ee adiga qori aa kaa wadataahe ma aa kaa iigu booteynaysaa? Marka qaabkaasaa loo dilay wiilka. Maya, wax xurguf oo ka dhexeeday midna ma aysan jirin. Waxa waaye jeejeesaa ninkan loo dilay iyo anigaa hubaysan. Waxaa codsanaynaa in ma aragta cadaalad aa helno, sharciga la mari jirayna noola marsiiyo. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, kuwan waxaa qaar ka mid ah ehelada Allah naxariistay marxuum Sacad Cabdi Muuse oo galabta si gardarraa askari ka tirsan ciidanka dowladda ugu dilay xaafad ka mid ah degmada Dharkeyn ee gobolka Banaadir. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho deegaanadana waxaa kusoo badanaya dilalka loo geysanayo dadka rayidka aan waxba galabsan. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.